Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ardayda Markaz Almubaarak litacliim annamuudaji, qismiga taxfiidka ee caruurta yaryar, maanta waxaana soo booqday fadiilatu sheikh Almuqri Cumar Macali Mukhtaar, oo in badan waxbarasho xagga diinta ah, khaasatan qur-aanka iyo culumtiisa, ugu maqnaa waddanka Masar, oo halkaas muddo sanawaad ah culummo kala duwan uga soo qaatay qur-aanka iyo culumtiisa. Ayaan maanta insha Allahu tacaala u mahad celinaynaa. Wuxuu nagu soo booqday xarunta markaska. Waxaan leenahay sheikhana soo dhowow, ku soo dhowow ardaydan wujuuhdooda oo nuurka qur-aanka ka muuqdo, kugu faraxsan maanta inay kula kulmaan oo ay kelimaadkaada iyo tawsiyadaada dhegaystaan. Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaada ha ka dhiga cilmi naafica. Maanta waa maalin Isniinah, bisha Carafo ama Dilxija ay 4 marayso, sanadka 1445 hijiriyada. Sidoo kale waa 10-ka bisha Juun 2024. Shiikha waxaan leenahay ardaydan oo arday taxfiid alqur'aan besa u soo jeedo, subaxi usoo kallaho kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala inay bartaan, iskuulkii meeshii ay salaada u kalahayaan dadka kale, ayaga qur-aan bay usoo kallahaan. Ilaa 10-ka saac qur-aanka ayay bartaan. 10 saac markii la gaaro ayay iskuulka galaan. Isla meeshan ay qur-aanka ku baranayaan ayayna iskuulka ku bartaan. Qolyihii iskuulka aadayay salaada subax oo maqhribkii ka imaanayay, waxa ay bartaan bay waxay ku bartaan 10-ka saac ilaa iyo maqhribkii ku bartaan. Salaada subax ilaa iyo 10-ka saac, waqtiga ugu badnaa oo ugu barakada badnaa oo maskaxda ay deganaydne, waxay bartaan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waana ku guulaysteen oo in badanoo ka mida qur-aankiina waa xifdiyeen, iskuulkiina way uga hormareen kuwii salaad walba u kalahayay. Taana waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaska ayaana arrintaasi bacda fadlillaahi suurtageliyey. Waalidiinta markaskana aad bay maaragtay nagu garab galeen, waana Ilaahi subxana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa dhammaan waalidkaas iyo ardaydaas wanaagsan. Sheekhana soo dhowow, kelimadaada ku soo dhowow, waadna mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad imaashada aad noo timid iyo booqashaadna soo booqatay. Wajazaaka Allah khayr, marxaban bikum. Sheekha, ma ila soo dhaweynaysaan? Haye, bal soo dhaweeyaa. Maqle ma maqlaye, maxaa dhacay? Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan naga dhigay dad muslimiina, diin iyo noogu deeqay wax walba oon u baahannahay. Runtii waa wax aad iyo aada loogu farxo, qalbiguna uu ku qabowsado. Arday da-doodii sidaan u yaryar, tiradoodu intaan ay la eg tahay, inaan arko runtii aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaa tihiin dad aada u nasiib badan. Waxaan u malaynayaa qofka idinkugu da-weyn 10, 20 wax jir ma ku jira? Maasha Allah, waa wax aada loogu farxo. Qofka bini aadamku waxa ugu fiican ou barto qofka muslimka ah waa maxay? Ya waa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax ka qiimo badan Qofku uu sharaf ku helo adduunya aakhiro kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Suuradday ku jirtaa? Yaa sheegi kara? Baaraka allahu fiika. Suurat lmujaadala. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, yacni dadka Ilaahay rumeeyey Ilaahay koroo u qaadaa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, yacni dadka cilmiga u saaxiib cilmiga haysto oo cilmiga leh way ku jiraan dadka mu'miniinta, soo maha? Iyaga si gooniyaha Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaaday. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Qof cilmi leh oo aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn isku mid maaha, ma sina. Cilmigaasu hadduu yahay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala waa fadli gooniya, waa waxaa tihiin dad aad iyo aad u nasiib badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ou doortay markaad wax garateen oo aad wax kala saari karteen in waalidkiin Ilaahay uu ku hanuuniyey waxa ugu horeeya oo qalbigiina galay inay noqdaan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Waxa sharaf lagu hela adduunya aakhiro waa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Wa bacdu, yani falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wa yacrifu. Qofku wuxuu qiimo ku heli karaa oo sharafuu ku heli karaa waa waxa uu xifdisan yahay. Lidaka kaana xaamilu lqur'aani ashraafa alummati uli lixsaan. Dadka qur-aanka xambaarsan oo ahlu qur-aanka ah sidaa darteeda waxay u noqdeen dadka ugu sharafta badan ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan waxaan idin dardaarmaya waxay tahay qur-aanka dadaalku waad haysiin oo xilligan qabowga ah oo hurdadii ay macdahay inaad soo kalaxdaan ood halkan timaadaan oo qur-aankii aad inaad xifdisaan aad usoo diyaargalowdaan. Waalidkiin Ilaahi subxana wa tacaala yani ha ku abaalmariyo jannada, adinkana Ilaahay khayr idin siiyo. Dad badan oo adinka idin lamid ah ama halkan la joogaan ama meelo kale, kolley waxaan u malaynaa macalin ardaydan intooda badan waxay ku dhasheen qurbaha, soo ma? Qurbaha laga keenay. Dad badan oo adinka idin lamida yaa waxay joogaan meelihii aad ka timideen, fursadahan ma helin. Idan fursadda inaad ka faa'iidaysataan, qur-aanka aad si fiican u akhrisaan, macallimiinta aadan dhibina, casharka lagu dadaalo, macallinka la maqlo, waalidka hadalkiisa la yeelo, waa waxa aan isu dardaarmayno dhammaanteen insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha runtii. Muddo yani 14 sano ilaa 15 sano ku dhawadan waxaan ku noolay dalkaas Masar. Waa dhul muslima oo hadda lama dhahayo waa dowladihii gaalada oo qur-aanka la dagaashanay, haddana weli ma arag xaqiiqatan intaanoo ardaya oo inay kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala ay xifdiyaan meel ku kulansan, weli ma arag. Waa 15 sano. Marka waa runtii arrin aad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, qalbigana qaboojinayso, khayr badan iyo wanaag badan iyo mustaqbal fiican inuu soo socdona yacni aan ka fahmayno insha Allahu tacaala. Marka ma idinku dheeraynay. Waxaan isu dardaarmayno waxay tahay in qur-aanka lagu dadaalo. Qur-aanku waa adduun iyo aakhira iswata. Adduunna waad ku helaysaa, aakhirana waad ku helaya. Arday musaabaqaad galama aragteen? Musaabaqaadka waa Waa laga yaabaa in qaarkiin inaysan fahmi karin. Ardayda kaalimaha gala maxaa la siiyaa? Lacag fiicana la siiyaa, qaaraa gawaari cusub la siiyaa, qaarna waxaa la siiyaa intaa wax ka sii qiimo badan. Marka qofkii raba adduun inuu helo, fa calayhi bilqur'aan, qur-aanka ha ku dadaalo. Qofkii raba aakhiro inuu helo, fa calayhi bilqur'aan. Waa adduun iyo aakhiro iswata. Marka fursadda aad haysatiin ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ilaahayna towfiiqda ha idin waafajiyo, macallimiintiinana Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii in qof bini aadama laga dhigo qof wax akhri kara, qof yacni qofka marka ugu horeysa alif iyo ba iyo ta iyo tha kalama yaqaan, in marxaladda laga soo bilaabo oo la gaarsiiyo heer wax akhri karo ma sahlana. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay dadaal dheeraad in la bixiyo. Adinkuna waa dadaasheen, Ilahay khayr idin siiyo, Ilaahina idin fududeeyo. Macallimiintiinana waxaan u rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo dadaalka ay bixinayaan, juhdigooda inuusan dayicin, mana dayacmayo insha Allahu tacaala. Waalidkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inaadan fahmi karina waalidka dadaalka iyo welwelka heesto, laakiin markaad weynaatiin oo aad ilmo dhashiin yaad ogaa doontiin dhib kale idinka soo maray. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in la dadaalo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxa lagu tartamo waxaa ugu fiican in Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa la xifdiyo. Wasaaricuu ilaa saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Khayrka waa loo tartamaa, fastabiquu lkhayraat. Marka hebel yousan kaa fiicnaan, gabdhuhuna inay dhahaan hebel aysan kaa fiicnaan oo qur-aanka lagu tartamo waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax aad iyo aad u fiican. Waqtigiina Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, maskaxdiina Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, dadaalka aad bixinaysiina Ilaahi subxaana wa tacaala idinkama hoojiyo, towfiiqdana Allah idin waafajiyo, macallimiintiinana Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, markaskana Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kii laga aflaxo Ilaahay ha ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran macali asheykh almuqri Sheekh Cumar Macalin Mukhtaar, Ilaahi subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheikha soo dhoweyntiisa waxbaa ka dhiman. Sheikha qur-aankuu muddo badan ku dhex jiray, qiraa'aadka dhan buu soo qaatay, mutuunta tajwiidigoo dhan buu xifdisan yahay, dadkuu sii baraa, ijaazaad buu kusii bixiyaa. Wuxuu jecel yahay inuu maqlo qof cod macaan oo qur-aan akhrinayo, qof cod macaan oo tuxfada akhrinayo, qof cod macaan oo jazariyada akhrinayo, qof cod macaan oo shaatibiyada akhrinayo. Dadkaas meesha ma fadhiyaan? Aaway yaa qur-aan macaan inuu akhrinayo, cod macaan yaa ku akhrinayo? Mase Ismaaciil baa dadka iigu dhow. Ismaaciil, haye, sheekha garabkiisa soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Ismaaciil, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa haddana qof si macaan u akhriyo matniga loo yaqaano Tuxfatu Alatfaal. Tuxfada ayaan u akrinaya, dad badan baa tuxfada yaqaano. Kee waaye? Maxamed, haye, soo istaag, Maxamed Cabdilweli.
قول راجي رحمة الغفور، دمان سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تدى، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر القبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبين. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتب بل فالتعريف، همز فهاء ثم عين حاء ممالتان ثم غين غاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
Aawo gabdhihii, aawo gabdhihii, aawo codka macaana? Haye, Ashwaaqii, soo istaaga.
يقول راجي عفي رب سميعي محمد بن الجزري شفيعي، الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه في مقرئ القرآن مع محبه. بعد إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلم، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفساح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تتبيها.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha Allah barakeeyo. Muqadimatu Ljazariya ayay inoo akhriyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Yaa akhrinayo matnu Shaatibiya? Yaa akhrinayo?
وما يخدعون الفتح من قبل ساكن، وبعد ذكى والغير كالحرف أولا، وخفف كوفي يكذبون وياؤه بفتح وللباقين ضم وثقلا، وقيل وغيض ثم جيء يشمها لدى كسرها ضم الرجال لتكملا، وحيل بإشمام وسيق كما رسى، وسيء وسيئت كان راويه أنبلا، وها هو بعد الواو والفا ولامها، وها هي أسكن راضيا باردا حلا، وثم هو رفقا بان والضم غيرهم، وكسر وعن كل يمل هو انجلى.
Maasha Allah. Shiiqa soo dhaweyntiisa intaa ma ku filan tahay mase waxbaan kusii daraa? Ma kusii daraynaa? Haye, waktigaa dhammaaday. Intaa inay ku filan tahay shiiqa rajaynayaa. Dad badan oo gacmaha taaganaya jiro, maaragtay, markii meeshaa wax laga akrinaya in wax la akhriyay jecel yihiin, laakiin markii galaaska lagu jiro oo matni ha la xifdiyo la yidhaahdo oo qur-aanka cod macaan ha lagu akhriyo la yidhaahdo, way iska seexanayaan, iska sheekaynayaan. Marka meeshaan lasoo istaagan waxay leeyihin, "Alla, qofkaas yaa ana iga dhigo." Farutu qaniinaya. Qofka galaaska ku dadaalay ayaa meeshaan wax ka akhrinaya, soo ma? Haye, shiiqan gabagabadii ku celinayaa, kadibna waa isfasaxayna insha Allah, galaasyada aadaynaa.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Farxad darteed waxaan sheego ma aqaan runtii. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego halkaasaan ka imid. Madaaris sidaana kama jirto. Ardaydu waxay qur-aanka xifdiyaan waaba ardayda dadaasha 3 bilood Oo iskuulka uu xiran yahay oo samarka loo yaqaano, yaa masaajidda waxaa lagu sameeyaa wax yaroo xalaqaad taxfiid. Waxaa laga yaabaa 3-daa bilood inuu xifdiyo juz qur'aan ah. Waa qofka dadaala. Sanadkii 9 bil waxaa lagu jiraa waqtigii kaleo iskuulaadkii iyo waxyaabaha lagu mashquushanay, qur-aan kale ma jiro. Halkii juz oo xifdiyey 3dii bil oo samarka yaa laga yaabaa inuu ku celceliyo, waa qofka dadaala. Sanadka dambe markuu fasax helo yoo halka kasii bilaaba, juz kale hadduu ku dari karo, hadduu laba ku dari karo, sidaasuu ku xifdiyaa. Ardaydu sidaasay qur-aan ku xifdiyaan. Waa ardayda dadaala oo jaaniska ugu fiican hela. Marka adinka fursadda aad haysatiin, yani subax walba inaad soo kalaxdaan bacd salaati alfajr oo ilaa maqribadii aad ku mashquulshantihiin qur-aanka inaad xifdisaan. Waxaa laga yaabaa iyagu sanad intay yani intuu sanad ku xifdiyo inaad ku xifdisiin in ka yar bil yaa suuragala. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn, fursaddaa ka faa'iideysta. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idiin fududeeyo, qalbigiinana Ilaahay ha ka dhigo weel ka mida weelasha qur-aanka. Qur-aanka kuwii sharaf ku gaara adduun iyo aakhirana Ilaahay hanaga wada dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa waqtiga in laga faa'iideysto, macallimiinta aan la dhibin. Ardaydu way dhib badan yihiin, macallin waan soo ahaa jiray. Arday badanoo waxaa jira macallimiinta aan ixtiraamin. Macalinka in la ixtiraamo, macallinku waa waalidkii, soo ma? Waa waalidkii, waa waalidkaa labaad hadduunaba waalid koobaad ahayn. Marka hooyada aabbaha sidaa u ixtiraamaysid in macalinka aad u ixtiraamtid, hadalkiisa aad maqashid, aadan ku afcelin, aadan wejiga u kaduudin markuu kula hadlo. Waan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahna idin barakeeyo, macallimiintiina Allah barakeeyo, waalidkiina Allah barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. Ilahi subxana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Allah kugu kabo, kelimadaas iyo mawcidadaas iyo ducadaas ba Allah ka aqbalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sheekha, booqashadiisa baan uga mahad celinaynaa, ducadaas uu noo duceeyna Allah noo aqbalo, soo ma? Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.